Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogto waa salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalintay waa maalin runtii aad iyo aad maalin guuleed u ah. Halkan waxaan u nimid in barnaamij soo socday muddo 2 bil ah oo wadahadal u dhexeeya dowladda iyo madasha samata bixinta aan dhammaystirkiisa aan u nimid, annagoo qayb ka ah madasha samata bixinta. Runtii qodobadii aan u arkaynay inay ay u yihiin dabarka qaranka Soomaaliya isku hayo waa isla meel dhignay, oo waxay noqotay arrimo laga heshiiyey. Ha ugu soo horreysa in madaxweynaha Soomaaliya doorashadiisa ay noqonayso mid aad iyo aad u hufan oo bulshada Soomaaliya u wada jeedo, sidii awalba ay u ahaan jirtay, oo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal doorashada la horgeeyo oo go'aankaasi ka gaaro. Ha noqoto midii isu miisaanaanta awoodaha qaranka amba hay'adaha dowladda oo ay astaan u ahayd ra'iisul wasaaraha Soomaaliya madaxweyne soo magacaabo iyo golo shacab oo ansixiyo iyo golo shacab oo haddii ay dhaliilaan xilka ka qaadi karo codka kalsoonida uu ka waayo. Amba ha noqoto in dadka Soomaalida ay soo doortaan mudanayaasha baarlamaanka soo gelayo si hufan. Arrimahaasoo idil waa la isla soo dhoweeyey. Intaas waxaa dhinac socday oo aad iyo aad muhiim u ahaa oo ku soo kordhay laga soo bilaabo Carte. Bulshada Soomaalida siyaasaddeeda waxaa gacanta ku hayay dadka labeenta u ah bulshada oo runtii dad fiican ah, laakiin dad kooban ah. Marka arrinkan wuxuu soo kordhinaa oo qof iyo codka barnaamijka oo ku dhex jiray heshiiska aan maanta wada gaarnay in loo dhoweeyo bulshada Soomaaliyeed, qof amba ay kala noqdaan mid codeeyo iyo mid loo codeeyo, ama mid labadaba isku qabto, isku noqdo oo marna codeeyo marna loo codeeyo, oo ay noqoto siyaasaddii Soomaaliya mid qofka Soomaaliga uu aamino si dhammaystiran inuu wax ka beddelkeeda wax uga leeyahay oo cod uu ku leeyahay arrinkaas. Marka annaga iyo dowladduna waxaan isla meel dhigno ku heshiinay habkii loo tartami lahaa iyo habkii dowladda cusub ay u dhismi lahayd. Sidayna baan laba gurub u kala nahay. Dowladda Soomaaliya waa dowladda idinka haysato oo xilli xileedkeeda go'aan leh. Annaguna waxaan nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ahaa ee rabay dowladda inay kala heshiiyaan hanaanka marka xilli xileedka dowladdani dhammaado dadka Soomaalida ay u tartamayaan. Annaga kaliya maahan, laakiin cid kastoo Soomaaliya hanla ay u tartami karto. Waxaan aaminsannahay hanaan lagu qanci karo inuu yahay la dhammaystiri karo. Intaas waxaa sii raaca, annaga waxaan ka tirsan bulsho ama madal la yidhaahdo Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Saaxiibadayna annaga waxaan ku kala aragti gadisnaanay waxyaabihii aan ka wada hadlaynay dowladda ma ka meel mari karaan mase kama meel mari karaan. Waxay la tahay shirkan markaan qabanayno in dad badan oo iyaga ka mid ay cad yihiin qodobadii aan ka shakisnayn ama qaarkeen ka shakisnaa inay suuragal tahay inay dowladda Soomaaliya ay nala qaadato in la wada qaatay. Waxyaabihii asaasiga ahi waa ay noo badbaadsan yihiin. Wada hadallo kaloo fara badanna way jiri doonaan, wada shir ayaa jiri doona, xilli siyaasadeed oo ama doorashooyin oo kulay bulshadu geli doontaa. Laakiin waxaan ka midaysanaha waxyaabihii asaasiga ahaa: la dagaalanka argagixisada iyo amniga laga midaysan yahay, midnimada dalka laga midaysan yahay, garoonkii doorashooyinkaas iyo hanaankii iyo jidka loo mari lahaana waa isla soo dhoweynay, waana qodobada aad aragteen. Bulshada Soomaalida waxaan uga tahniyadeynaa isqaadashada. Runtii annagu markaan labadaas bilood ku jirna wada hadalka dabayaaqadeeda waxaa noo qaadmi waaye in aan yidhaahdo intaas markaan shiraynay siyaasiyiintii Soomaalida haddaan nahay, mas'uuliyiintii Soomaalida haddii aan nahay, inaan yidhaahdo annagu wax waa isla meel dhigi weynay, sidaas daraaddeed waxaan u baahan nahay cid ajnabiya noocay doonta ha noqotee oo annagana isu soo kaanya jiido oo annagu waxaan iska diidnay iyaga aan ka ogolaano. Annagaa maanta wax iska ogolaano. Waa mahadsantihiin.